Bisay xataa intoo yaabay ayuu wuxuu taagan yahay, saaxiibow, nin Ballon d'Or ku guuleysan doonaa oo egtahee, hataa sawirkaasii qaadanaa. Saaxiib, hadda sawir ila gal, sawir igu cimaamad. Besey waa difaacii naadiga Fulham ciyaaraya shalay. Ninkan waa ka yaaba, ninkan wuxuu taagan yahay, saaxiib, nin Ballon d'Or qaadi doonaa oo egtahee, waxaa wax sahlan maahan, niyo kaala sawir igu cimaamad. Hadda Besey sawirkiisa waa haystaa. Hadhow markuu ninkan Ballon d'Or ku guuleysto, statuska soo saarana, shaki la-aan waa soo saarana. Daayarkii ugu yaraa ee abid Anfield gool ku dhaliyay ayuu noqday Rio Ngumoha. Kadib waxaa hore u sameeyey ninka la dhahay Sterling iyo Carragher ayaa hore u sameeyeen, oo Carragher ayaa ugu horreeyey. Kadib waxaa jebiyey ninkan la dhahayo Sterling, kadibna Ngumoha ayaa jebiyey. Soo marka xaqiiqdii Ngumoha wuxuu noqday daayarkii ugu horreeyey ee abid Anfield ku dhaliya gool. Wax kale waa ninna waa sii baxoyaa, ninna waa soo galoyaa. Ninkan Rio Ngumoha goolkiisa ugu horreeyey oo Anfield ku dhaliyay shalay, ninkan Maxamed Salahna goolkiisa 108aad ayuu ku dhaliyay Anfield. So marka midna waa sii baxoyaa, midna waa soo galoyaa. Laba nin oo inaban caadi ahayn waa. Saalax dhabarku ka dharbaaxay Rio Ngumoha. Labadoodaba Chelsea usoo ciyaareen, waxa ma laga qaban karo. Marka